Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka. Qodobada warkeennana waxaa u doorkaroon: bannaanbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo ciidanka difaaca qaranka ayaa ka qabsoomay maanta magaalada Diridhabe. Waxaa baaq loo diray xubnihii hore ee ka tirsanaa ciidamada Itoobiya si ay uga qayb qaataan gurmadka qaran ee dalka lagu badbaadinayo. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno caawa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin, naftoodana u hurayaan difaacista dalka. Haddaba ururada mucaaradka oo maanta la hadlay warbaahinta mar ay kulan ku qabteen xarunta caasimadda dalka ee Addis Ababa ayaa sheegay inay naftooda u hurayaan difaacista dalka. Waxa ayna intaasi ku dareen hadaladooda inay jiidda hore tegayaan si ay uga hortagaan argagixisada TPLF ee weerarka gaadmada ku haysa shacabka dalka. Geesta kale, waxaa madashan kulankani oo laba geesood ahayd ka hadlay mudane Meles Alamu oo ah madaxa xisbiga Barwaaqe Addis Ababa, isagoo tilmaamay inay dhammaanteen aanu leenahay dal qura oo aynu ku ilaalsanka ka ilaalsanno cadowga dulimaadka joogtada ku haya. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Diridhabe ka qabsoomay mudaharaad aada u ballaadhan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Diridhabe, shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta heerarkeeda kala duwan ay kasoo qayb galeen, kaasi oo lagu muujinayay taageerista ciidamada difaaca qaranka ee dalka, islamarkaasina lagu cambaaraynayo falalka argagixisada ee kooxda TPLF ay rabto inay dalka ku burburiso. Munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay duqa magaalada Diridhabe, mudane Khadiir Jowhar, oo sheegay in loo baahan yahay in si wadajira gacanta la iskugu qabsado sidii looga hortagi lahaa falalka kooxda argagixisadu ay wado ee ay rabto inay dalka ku burburiso, islamarkaasina shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay kasoo dhalaalaan doorkooda. Banaanbaxan lagu taageerayay ciidanka difaaca qaranka ee howlgalka ka wada islamarkaasina looga hortagaya kooxda TPLF ayaa waxaa uu gabagabadii kusoo dhammaaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Diridhabe, kaasi oo shacab weynaha kasoo qayb galeen ay sheegeen inay ka hortegayaan xubnaha siyaasiyiinta khasaare kooxda TPLF ee raba inay dalka burburiyaan islamarkaasina ay dumiyaan qarannimada. Waxaa baaq loo diray xubnihii hore ee ka tirsanaan jiray ciidamada Itoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa baaq u dirtay xubnihii hore uga tirsanaa ciidanka difaaca qaranka ee loogu baaqay inay dalkooda Itoobiya uga faa'iideeyaan aqoontooda iyo khibradooda si ay uga qayb noqdaan gurmadka lagu badbaadinayo jiritaanka qarannimada dalka. Baaqani ayaa faraya cid kasta oo horay uga tirsanaan jirtay ciidanka difaaca qaranka inay ku soo laabtaan shaqadoodii iyo waajibaadkoodii qarannimo, xubin kastana la hubinayo badqabkiisa caafimaad iyo kan maskaxeed iyo kan jidheedba. Sidaas darteed cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb noqoto howl gallada badbaadada qaranka, horeyna uga tirsanaan jiray ciidamada, waxaa lagu wargelinayaa inay iska soo diiwaangeliyaan xarumaha maamulka degmooyinka, kuwa gobollada iyo xafiisyada nabadgelyada ee deegaanada. Diiwaangelintan ayaa soconaysa muddo u dhaxaysa bishan Hidhaar ilaa iyo 15-keeda Hidhaar ee sanadka 2014-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, sida uu sheegayo warkanu ka soo xigana EBC. Akhyaartana la socotay, waxaa intaasi noogu dhan war wixii aan maanta idinka haynay dalka. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.